Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday tolkiisa Mudulood, runtana u sheegay, fartana ku fiiqay fidnawadayaal uu ku sheegay inay fashilinayaan dagaalka argagixisada lagula jiro iyo sidoo kale doorka hogaaminta dowladda. Fariinta Geedi oo gilgisho beelaha Mudulood iyo sidoo kale ee macluumaadka nuxurka ku jira ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. In dagaalka siyaasadda laga heshiiyo kadib dagaalka Shabaab ma looga adkaa karaa? Doodaas waxaa qaba siyaasiyiinta mucaaradka ka aragti duwan dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba qodobo ku saabsan macluumaadka mucaaradku qabaan iyo ajandaha ku saabsan aragtida haddii aan siyaasadda laga heshiin Shabaab lagama adkaa karo ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, kulamo qabiileed iyo kuwo siyaasadeed ayuu ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayay ku sugan yihiin isaga iyo siyaasiyiinta kale. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay toos ula xiriirtay dowladda Sacuudiga si loo badbaadiyo wiilal Soomaaliyeed oo xukun dil toogasho ay ku riday xukuumadda Riyaad, kuwaas oo wadahadal toos ay ka bilowdeen oo dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doona muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan gaarsiiya saaxiibada doonaya inay macluumaadka gudaha ka jira ay la socdaan, danaynayana inay daawadaan. Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa weerar marle araga ku qaaday beeshiisa Mudulood, isagoo runta u sheegay, soo saarana qodobo cadcad fashilka dagaalka Shabaab, foolxumada taagan iyo musiibooyinka ka dilaacay goobihii nabaddiidku ay la wareegeen. Master Geedi ayaa qoray fariin qodobaysan oo uu uga hadlay marxaladda taagan iyo ficilka maanta loo baahan yahay xubnaha fidnawadayaasha ah ee ku soo caariyey degmooyinkii muhiimka ahaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaranka iyo bulshada degmooyinka sawirka ka muuqda waxaa ceeb iyo sharaf dhac ku ah in magaalooyinka aad arkaysaan oo cadowga khawaarijta argagixisada laga xoreeyey muddo 2 sannadood ka hora, misena Al-Shabaab ay dib u qabsadeen maanta oo ay wada joogaan. Hadda waa sawirkan wuxuu ka hadlayo oo lagu qoray degmooyin, weliba waxaa ka maqan deegaano badan oo muhiim. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay fashilka dagaalka iyo in cadowgu uu guuleysto? Ma siyaasad xumi ayaa jirta? Ma ciidan yari ayaa jirta? Ma tiro iyo tayo iyo hub la'aan ayaa jirta? Ma qorsho la'aan ayaa socota? Ma taakulayn la'aan ayaa jirta? Ma wada shaqayn la'aan ayaa jirta? Ma la dhihi karaa sababaha fashilka waxaa caddayn kara ama qeexi kara jawaabahan kor ku soo xusay rasmiga ah ee si loo helo su-aalahaas sare ku xusan jawaabahooda? Waa la hubaa in khawaarijtu aanay ku waari doonin deegaanadan, balse sow wakhtiga ay joogto ee baabi'in mayso mashaariicdii horumarineed ee dowladnimada lagu hirgeliyey, sida cisbitaaladii, ciskuulladii, dugsiyadii qur-aanka, masaajidadii, ceelashii biyaha, xarumihii amniga iyo goobihii ganacsiga oo ay hirgelisay dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtay tahay goobaha hadda Shabaabka la wareegeen sida Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Ceel Baraf ee Alkowsar waa meelaha mashaariicda ugu waaweyn laga fuliyo weeyaan. Sow ayuu yidhi in dib loo xoreeyo oo lama huraan ah markaasi ee ma ahan in mar kale lagu bixiyo maskax, maal iyo dhiig badan oo daata. Jawaabtu waa haa. Inta badan waxaa lagu bixinayaa iyadoo aan markaasi weliba loo kala harin dowlad iyo dadweyneba. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaya, ayuu yidhi, dowladda dhexe Soomaaliya oo uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen, iyo sidoo kale hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba oo kaashanaya shacabkooda inay la yimaadaan istaraatiijiyad siyaasadeed, mid dagaal, mid difaac oo heshiis lagu wada yahay si looga adkaado loona cirib tiro cadowga arxanka daran ee arxawanlayaasha ah, arxanlaawayaasha ah ee ku soo gardarooday dadkeenna, deegaankeenna iyo dalkeenna.
Baaqyadan aba baaqan waxa uu ku socdaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish si dadkeenna iyo dalkeenna ay u helaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar waarta. Sawirkaas ayuu soo qaatay aad shaashada ka arkaysaan oo Cali Gaduud, Ceelbaraf, Aadan Yabaal, Alkowsa, Biyo Cadde iyo Ruunirgood oo magaalooyin mashaariic kala duwan laga fuliyey ay nabaddiidku ay dib u soo galeen, halkaas oo la soo warinayo in ay ka bilaabeen inay burburiyaan xarumihii dowladda, saldhigyadii ciidanka, masaajidadii, goobihii waxbarashada iyo goob kastoo mashaariic laga fuliyaba. Waa sida ay qabaan. Waa hagaag. Mucaaradku waxay ku doodaan haddii dagaalka siyaasadda aan laga heshiin dagaalka Shabaab lagama heshiin karo, laguma adkaa karo. Nin maanta Shabaab diiday in lala dagaalamo inuu jiro yacni oo musharaxa haddii uu jirana waa qarsanaya dhibkiisa aba nacay aba yacni siyaasaddiisa. Qodobada muujinaya marka in dagaalka siyaasadeed ee aan laga heshiin ee uu saameyn karo dagaalka Shabaab ayaa rabaa inaan dul istaago. Kow, waa kala aragti duwanaanshiyaha hoggaanka sare ee dalka iyo xubnaha doonaya hoggaanka sare ee dalka oo kursiga ku haysta madaxweynaha, sida raggay ka go'an tahay inay dalka madaxweyne ka noqdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed marar badan kama midaysna dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana taasi keentaa inaysan jirin istaraatiijiyad midaysan oo lagu wajaho nabadiidka. Sababtay tahay siyaasigu markuu musharax yahay marna tolkiisou dabada kula jiraa oo saameynu ku leh, marna deegaan uu doorasho ka rabo ayuu taageero ku leh, marna siyaasiyiin kale ayaa la socota oo taageero ku leh. Intaasi marka waxna way ka galaan dagaalka, waxna way ka gudaan. Labo, dhaqaale iyo taageero siyaasadeed oo aan joogto ahayn. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu waxay mararka qaar ku markaasi tiirsan yihiin taageero shisheeye, taas oo aan caga badan ku taagnayn ama aan deganayn. Siyaasiga xilka doonaya waa ka lacag badan yahay sida badan kan xukunka jooga. Sababtan saasoo lena waxay tahay rag kursiga iibsada ayaa jira, hadduu xildhibaan yahay, haddii madaxweyne yahay iyo haddii uu kursi kale yahaba. Oo doorashadii haatan ugu dambaysay aan ognahay, weliba inagu markhaati ka nahay, dad 1,500,000 kursi xildhibaan ku bixiyey oo doolar. Arrintaas marka hadday yacni taageero noocaasa u wareejiyaan dagaalka Shabaab calaa shaksi musharax ama siyaasi ah, waxaan dhihi karnaa waa qodob kale oo muhiim. Saddex, faragelin shisheeye iyo dano isdiidan oo isbarkan. Sababtay tahay dalalka arrimaha Soomaaliya ku foogan, aba kuwa taageeraya ha noqdaano aba kuwa siyaasadda ku lugtala ha noqdaane, faragelinta ku haya interest ayay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya, oo sida badan waddan yacni bilaa interest ku taageeraya ma jiro. Mid khayraadkaaduu doonayaa, mid xoolahaaduu doonayaa, mid siyaasadaada iyo kala qoqobkaaduu doonayaa. Hadba si loo kala weyn yahay oo loo kala awood badan yahay ayayna ku xiranta. Sida marka muuqata, dalal badan oo Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga waxa ay leeyihiin dano kala duwan oo aan iswaafaqi karin. Tusaale, Turkiga waxaa lagula heshiiyey dagaalka Shabaab kulankii hadda ugu dambeeyey markii Maraykanka iyo Imaaraadku ay ku cadaadiyeen dowladda Madaxweyne Xasan, oo waxaan qarsoonayn in wasiirkii difaaca xilka laga qaado, in dhinacyo kala duwan yacni isbeddel lagu sameeyo. Turkiguna gacmi ayuu laabtay. Sababtay waxay tusaale arrintaasi ka bixinaysaa danaha la kala leeyahay, interestiga gudaha laga wado iyo shaqooyinka la wado inay yacni ku tiirsan yihiin rabitaan shakhsiyadeed iyo rabitaano kaleba. Arrimahaasi marka waa arrimaha caqabadaha ugu waaweyn ku noqday dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan siyaasadda uu adeegsaday oo la magac baxday Soomaali heshiisa dunidana heshiis la, waa mid dadku ay aaminsan yihiin inay cudur iyo fayris ku markaasi beeri karto Soomaaliya. Sababtan saas ule waxay tahay hadda waxaa jira war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda oo uu leeyahay dhammaan dalalka dagaalsan ee uu ka dhexee dagaalku innagu waa u simanna, waddan waddan kale yacni dunida u siman ma jiro. Waddanku waa inuu yaqaano saaxiibkiisa, waa inuu yaqaano cadowgiisa. Markaad cadowgaada taqaanin waa ka adkaa kartaa oo waa ka guulaysan kartaa, iyo markaad saaxiibkaada taqaanidba. Dunida marka kama jirto adduunkan saaxiib la wada nahay, adduunka kama jirto. Afar, korarka ku biiritaanka iyo sidoo kale argagixisada oo falsafadii horey ku markaasi dagaalami jireen wax badan ka bedelay sida muuqata, sabab la xiriirta dhalinyaro xitaa yacni dareemo shaqo la'aan ayaa leeyahay. Qaarkood waxa ay Ku biireen kooxda Al-Shabaab. 5, adeegsiga siyaasadda ee beelaha. Mararka qaar dagaalka lagula jiro kooxaha waxaa lagu markaasi milaaba markaasi uu ku milmaa khilaafyo beeleed, taasoo keenta in la dumiyo jihadii saxda ahayd ee dagaalka. Tusaale, meelaha hadda dagaaladu ay ka socdaan, nabaddiidku waxay og yihiin meesha laga gala, yacni dadka Soomaalida. Kow, waxay ka soo galeen dalkan diin ayay ka soo galeen. Sababtay tahay, Soomaalidu waxay og yihiin inay yihiin dad muslimiina, diinta ixtiraama, qofkii diina fidina yidhahdana inay soo dhaweystaan. Sidaas ayaa bilowgii lagu soo dhaweystay, laakiin waxay noqotay kansar la soo dhaweysta ayay noqdeen. Dhinaca kale, marna qabiilkay ka galaan. Hadda degmooyinkan ay la wareegeen sida badan qabiilka ayay bilowgii la fureen wada hadallo, way la heshiiyeen. Waxay qaarkood kula heshiiyeen inaysan wiilkooda dili doonin, in hubkooda taabo doonin, in xoolahooda aysan qaadi doonin, canshuurtana u dhaafi doonaan. Waa sababa ay usoo dhaweysteen. Mararka qaar waxaaba dhaca in laba qabiil oo dagaal uu ka dhexeeyo iyagu ay dab ku dhex shidaan, oo inta kuwa qaar ay soo hubeen kuwa kale soo dila ay dhahaan. Markay soo dilaanna labada qabiil isku markaasi duulaan, la isbaabi'iyo, iyagu ay kala dhex galaan, iyagoo interest ka dhex raadinaya oo leh innaga idin heshiisiinayna, nala shaqeeya. Waa sababaha ay ku soo galeen. Haddii marka aan la helin wadajir siyaasadeed iyo midnimo qaran, waa qodob lagama maarmaan. Haddii hoggaanka sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba si dhaba ay go'aan midaysan uga gaarin dagaalka argagixisada, dad badan ayaa qaba dhiiladu inay taagnaa doonto, dhiigbixuna inuu soco doono, dheeftuna cid gaara inay cuni doonto. Dhinaca kale, haddii aan la helin dhismo ciidan oo qaran oo tayo leh iyo sidoo kale ciidamo meeshii looga taga loogu imaan karo, meeshii loo dirana ka mira dhali kara, waa qodob kale oo muhiima. Waxaa muhiima in la helo ciidan qaran oo tayo leh ee qalabaysan, tababar wanaagsan qaba, kana amar qaadanaya hal albaab oo kale. Sababtay tahay, ganacsadihii hadda ciidanku u talinaya, siyaasigii ciidankii u talinaya, taliyihii ciidankii u talinaya, wasiirkiina waa sidaas oo kale. Yay ciidanku marka tala ka qaadanaya? Waa su-aal taagan oo u baahan jawaab. Taageero bulsho iyo wacyigelin dhaba waa go-aanka dhabta. Cali Jayte Cusmaan waraysi laga qaaday kilib ku jiray ayaan daawaday oo aad u muhiim ahaa. Wuxuu yidhi: waxaan xoreynay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee sanadkii 2022-ka iyo dhammaadkiisii. Waxaan u tegay gabar yar oo maqaayad haysata. Markaan la wareegnay degmada, waxaan idhi: koob shaaha iga iibi. Hooyadeed ayay wacda, waxay tiri: waxaa ila joogay murtidkii weynaa ee shaah ma ka iibi karaa? Gabadhaasi marka meeshay ku qaangaarto oo nimankaasi ay joogaan, yacni lagama dhaadhici karo ninkan waa qof muslima kula mid a, lagama dhaadhici karo. Sababtan saas ule waxay tahay, Shabaab maalintay Soomaaliya soo galeen, wiilkii dhasho maanta waa qaangaar, waa 20 jir. Weligiis calan Soomaaliyeed ma arag, magac Soomaaliyeed ma yaqaano, dowlad Soomaaliyeed waxay tahay ma yaqaano. Calankaas madow ee argagixisada ayuu kusoo hoos koray. Qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah ma kala yaqaano, oo qof walba gaala u yahay. Waa sababta markaan u leeyahay, haddii deegaanada la xuray oo dadka deegaanku aysan helin wacyigelin dhaba iyo go-aan ka duwan midka lagula macaamilayo, yacni midka hadda Soomaaliya lagula macaamilo, dad badan ayaa aaminsan in go-aankaasi uu yahay mid lama huraan ah. Qodobka ee afar, qodobka kale, la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa ciidanka hareeyey waa musuq maasuq, wax isdabamarin, eex, qabiil iyo kala qoqob. Musuqu waa dilaalka ugu weyn ee halista ku ah jiritaanka dowladnimada iyo jiritaanka ciidanka. Haddii dowladdu ay noqoto mid aan hufnayn, ciidankuna ma hufnaa doonaan. Waa xaqiiqtaas. Gacmo nadiifa aba daahir ayaa wax daahiriya. Arrintaasi waxay saameynaysaa cadaaladda, waxay saameynaysaa taageerada shacabka, waxaa sii kordhaya kala qoqobka, isnacaybka, waxaana hoos u dhacaya qiyamka dowladnimada, magaca askariga. Askarigu waxaa laga yaabaa 30-ka baalootee qasnada ugu jirta 15 ka mid a inuu qaad siisto, waa haddii yacni uu arko weeyaan dhaqan noocaasa. Kordhinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, waxyaabaha dowladda lagu jeclaaday qayb ka tahay. Haddii taas aan la helin, waxay ka dhigan tahay adeega dadweynuhu inuu noqon doono mid isaguna culayskiisa leh. Haddii aad rabto marka in laga adkaado Shabaab, waa in intaasoo qodob iyo in ka badan lagu daro oo muhiimay tahay. Waa hagaag. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kulamo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ku sugan yahay maalmahana uu kulamo ka waday. Wuxuu la kulmay siyaasiyiin kaloo mucaarada sida Khayre, xubno kale, beesha caalamka ayuu sidoo kale la kulmeen, Axmedoobe ayuu sidoo kale la kulmay. Wuxuu sidoo kale la kulmay beelo degan ee yacni halkaas ganacsatadooda, Iyo mas-uuliyiintooda ku sugan Nairobi ayuu la kulmay isaga iyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Shariifku toddobaadkana soo aadan ayuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waaya, qodobkeenna ugu dambeeya, qunsulka dowladda dhexe Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa waxa uu kulan la yeeshay muhiim ah guddoomiyaha gobolka Najraan, Amiir Jalawi binu Cabdicasiis. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira wiilal Soomaaliyeed oo maxaabiis ah oo ku xiran xabsiyada waddanka Sacuudi Carabiya oo qaarkood dil toogasho lagu xukumay. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay yacni sidii muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada gobolka Najraan, iyadoo leesdhaafsada aragtiyo ku saabsan sii deyntooda iyo wadahadalku inuu sii socdo. Taliyaha xabsiga gobolkan ayaa kulankaasi goobjoog ah, waa ninka ugu sarreeya xabsigaas ayaa kulankaasi goobjoog ahaa. Qunsulka ayaana cadday in kulankan uu ahaa mid miro dhalay, isla markaana lagu lafaguray farsamadaha, waa farsamada sharciyadeed ee u bannaan si loo sii daayo aba loo cafiyo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran. Soomaalida ku xiran Sacuudiga ayaa isugu jira qaar xukuman oo xukun sugayaal qaarkood ay yihiin, kuwo dil ee lagu xukumay oo maxkamad la horgeeyey. Kulanka kadib qunsulka ayaa waxa uu booqasho ku tegay qaar ka mid a xabsiyada gobolka Najraan si markaasi toos ah si loogu arko noloshooda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas ku xiran, wuxuuna la kulmay qaar ka mid a dadka shacabka ee halkaasi ku xiran. Qunsulkan ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii muwaadiniintaasi xorriyaddooda dib ay ugu heli lahaayeen aba ugu yaraan loogu suurtogeli lahaa in lagu wareejiyo dalkooda hooyo. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in kuwa xukunka lagu ridana laga qafiifi doono oo la soo dayi doono, waa sida isagu sheegay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta madarow. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Fikirkaada waa muhiim.